Warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaan isla meel baa dunta afiid ka joogtaan. Soo asxaab channelka subscribe horta hala saar, video like hala saar, muuqaal kala share gareey. Kulma weyn baa xal la ciyaaray, inkastoo xulal waaweyn dhulka lala jaray oo la garaacay, xulal waaweyn baa fadeexa ku dhacday. Laakiin haddaa ka hormarin xulka Belgiumka horta ani miinin hino waa la garaacaa. War aniga Belgiumka Kevin De Bruyne waxaa kasoo jeeda laaciba oo laacib koox walba rabto, koox walba ku duceysatay inay hesho. Manchester City hadaadii daa ka dhigtay si ininka ugu raaxaysanaysay ee ugu shaqaysanaysay, balse xulkiisii siira waaye xul eberah oo xidigo fiican joogin, xul asaga dhan jajabsan oo burbursan buu joogaa Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne xulka horta uu ku bahdilaya markii la dhaho oo koobabka hal koob iska daya la qaaday, meel fiican xitaa ma gaarayo. Xul waaweyn ma iska dhici karaan. Marka Italia inkastoo ani aanaa 2-1 bay ciyaarta kusoo dhamaanaysa, laakiin mar un way guuleystay Italia, inay guuleysanayso un baa ina sheeg, laakiin saa u saadaalinaya wax ma u dhicin. Kulanka waxaan is dhahaya Italia baa 2-1 ciddaa ku garaacayso ku raaxaysanayso, balse hal goolaa laga dhaliyo waa loogu dhameeyey. Ma barajey karaan xitaa. Arag, waa xul dhan oo xul weyn isku sheegaya day oo xul oo saagiisa aan iska dhici karin, baraaj xataa ka qaadan karin. Marka Italia way shidan tahay. Biljinka in la iska hatale mooye wax ay qabaan hadda Biljinka iyo Poland iyo ani horta wax maba ilahanba. Xulalka weyn la ciyaara marka arko iyaga u saadeelay, sababta in la garaaci karaa mar walba dareema. Balse Talyaaniga, taageerayaasha Talyaaniga waxaan leeyahay hadde hambalyo, hambalyo, hambalyo. Talyaani dee wuu diyaarsan yahay wax kale. Talyaani taageer waxaan leeyahay meel baa dunida xafiiska joogtaan, hambalyo ayna leeyahay. Faransana Israa'iil celis ilaa hadda waa sawir lahay Allah Israa'iil xuquuqta baraaja galeene ciil haan taqaaniin Faransi bra iyo xulkan aan dhahay Israa'iil mar walba guusha waxaan rajeynaya xulka Faranso, balse Israa'iil Faransi Israa'iil kulankooda baraajo. Ana Faras la rabay, Israa'iil la garaacaa la rabo, laakiin ma dhicin. Marka taageerayaasha Faras waxaan leeyahay baraajada gashaan baa ku hamleynaya, laakiin sorry waa inay waa aad uga xumaynaa Faransiiska ee baraaja la gashay Israa'iil xun oo Yuhuud oo meelaha fadhiyo. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha dee Faransa inkastoo baraaja gasheen hambalyo aan leeyahay, laakiin dee guuldarray dhaantaa baraajada. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Englandna way wacdareystay. Reer Faanay haddaan anaga horta madaxaan furan, sababtoo ah 3 gool ah ku badinay Ingiriis. Greega aan waxaan dhahay ama ay ka hoos bixisaa inay naga marna garaacdaan umaleyna. Kulanka labaadna isku hor imaanayna umaleyna hadda. Marka waxaa dee waxaan islaa kulankaa dhagaalay ka garaaci doonaa, laakiin saddex jah dhiiga wax Ingiriiska taageer waxaan leeyahay horta hambalya aan leeyahay, isoo soo kala kiciya. Marka Ingiriiska waxaan leeyahay taageerayaasha Ingiriiska taageera meel baa dunida afid ku joogtaan, hambalya aan leeyahay, hambalyo. Dhanka kalena iyagana dee waxaa ciyaar xulka Brazil Barajo 1-1, laakiin waxay kuugu tahay xulkii Argentina aa taageeraya waa la garaacay. Argentina la garaacay, ilmaa tiraahdahe odagii duqii waana laka garaacay. Waraan ciyaarta Argentina guula rabo mar walba inay guulaysto, balse 2-1 waa aamin laa ilaa dirani saana la garaaci karaa taagana annagoo kabiirka dhan noo socdo oo ninkii weynaa dhan wadano saana loo garaacay. Waxaan Bruno walaa nasiib waay. Marka Brazil ayadaaba indhaha taagtaagayso baraaj ligli iyadaabna dhaantaba annaga, laakiin toos aan nala kaga tasada dhibcaa toos aan nala garaacay. Marka taageerayaasha waxaan leeyahay taageero Brazil, inkastoo baraaj aa gasheen horta hambalya aan leeyahay. Dhanka kalena ayagana dee dhanka intaa soo noqono Yurubta, Norway iyadana way ciyaartay. Haaland iyo xulkiisa way wacdareen, 4 gool bay dhaliyeen. Marka taageerayaasha Haaland taageera dee ama xulka Norway taageera, waxaa meel walba dunta Afrika joogtaan waxaan leeyahay Norway taageera hambalya aan leeyahay. Haaland iyo tiimkiisa way wacdareeyeen. Marka taageerayaasha Argentina waxaan leeyahay way nagu dhacdo baasha, waana la garaacay. Magaalada ka xaroono kabiirkii dhan inagoo wadana laba dhibcood saddex dhibcoodna ka qaatay, 2-1na ka garaacay. Marka Brazil iyadana baraaja gashay, Argentina waa la garaacay, Ingiriiska waa guuleysteen, Talyaani waa guuleysteen. Marka xulka waaweynaa way fagteen, laakiin Argentina waa lagu qaxweystay. Taageerayaasha bisa waxaan leeyahay dee waa nagu taagan tahayo aan iska aamusno. Marka muuqaalka muuqaal la ciyaaranta kuma doonsa si nabadgelyo.